Dadka reer Falastiin weli waxa ay sugayaan in ay maqlaan maalin uun in laga daayo jugta iyo jacda. Sidoo kalena xasuuqwadayaashii dhibaatada aadka u xooggan u geystay iyo kuwii badhitaaray ayay waxay la daba heetinayaan utuntooda intooda nooli, halka sidoo kalena maalin kasta lasoo tebinayo warba warku ka xun yahay. Hase yeeshee masiibooyinka aadka u xooggan waxaa la yidhahdaa qofka waxaa ugu filan maalinta tiisa loogu yimaado, taasoo ka turjunta marxalad cusub marka uu galo caafimaad ahaan ama mustaqbal ahaan ama ay ku dhacaan dhibaatooyin degdeg. Iyadoo inta badan bini'aadanka dadkooda wanaagsan uusan ruuxna ruuxa kale u rajayn wax xun, haddana waxaa dhacda in ay dad badani ay qudareeyaan cuqubooyinku inaysan noqonin kuwo laysku xisaabi doono. Kuwaasna way khaldan yihiin ayaa la yidhahdaa. Xataa waxaa aaminsan dhammaanba diimaha adduunka, hadday yihiin kuwa markaasi samaawiga iyo kuwa kale ee shaydaaniga. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, ninkii xaadirka u ahaa 15-kii bilood ee dagaalka aadka u baan uu dhacayay, islamarkaana la aaminsan yahay in wax badan uu ka qaban karay uu ka qaban waayey, oo hadeerta isagana tiisi caafimaad ay ugu timid ama loo soo hoyday. Sida ay shaaciyeen qoyska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka laga helo cudurka qanjirka dhalmada loo yaqaano ee ragga, kaasoo lagu tilmaamay in uu yahay xire xire. Ereyga xire xire ayaa la isticmaalay oo afka qalaad malaha aggressive. Sidaasna waxaa lagu tilmaamay warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah khubarada gacanta ku haysa, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ay la socoto xataa xanuun kale oo ilaa xad gaadhsiisan in qaybo ka mid a lafihiisa iyo jirkiisa uu xanuun ku faafi karo. War murtiyeedka lasoo saaray ayaa gebi ahaanba waxa uu sitay cawaaqib xumada waxa loogu yeedhay halka madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Joe Biden uu xanuunkiisu ka marayo. Warqadda ay gebi ahaanba markii dambe warbaahinta loo qeybiyey bahda caafimaadku ay si kooban uga hadleen xaaladda, waxay yidhahdeen toddobaadkii hore waxaa la arkay calaamado cusub oo muujinaya in madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka ay haysato caqabado dhinaca caafimaadka, kadib markii lagu arkay calaamadaha horudhaca u ah iyo waxa laga kasi karayo. Waxaa la yidhi kaadida faraha badan ee ka socotay iyo weliba sidoo kale xakamayn la'aanta ee arrintaasi ku timid, taasoo la xaqiijiyey maalintii Jimcaha ahayd ugu dambeyn inay tahay xilliga saxda ah ee natiijooyinkii soo wada dhacay oo dhan ay noqdeen in uu haatan uu haysto xanuunka nooca loo yaqaano aagga sagaalaad ee markaasi kaadigaleenka iyo weliba kooxda loogu yeedhay in ay tahay heerka shanaad ee marka laga hadlayo talafaha usii gudubta, gaar ahaan tan qajirka oo kor usii raacda meelaha lafleyga, islamarkaana xuluulata ama xusha jirka ayaa lagu yidhi. Iyadoo gebi ahaanba arrintan ay sii socoto in si aada u xoogan uu xanuunkan u egyahay mid faafaya, islamarkaana uu kansarku haddana uu yahay mid xasaasiyadiisa leh, haddana waxaa jira wadiiqooyin furan oo weli muujin kara in la maamulo si waxtar leh. Sidaas ayaa lagu yidhi. Qoysku hadeerto waxay gebi ahaanba isaga iyo naftiisuba ay kala doordooranayaan, islamarkaana kala xulanayaan bal akhyaaraadka u yaalla ee dhinaca daweynta ku habboona, taasoo ay kala tashanayaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ayaa lagu yidhi warka. Wararku waxay sheegayaan in Biden hadeerto oon hadlanno uu ku sugan yahay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware, halkaasoo uu ku yaalla aqalkiisa, iyadoo wararku ay sheegayaan in ilaa iyo hadeerta uusan bilaabin dawada ama aan loo bilaabin. Waxaa la filayaa in maanta oo Isniina daweyntiisa la bilaabo, sida dadka qaarkood ay ku xamanayaan, laakiinse ma aha war rasmiya maadaama arrintu ay tahay arrin shakhsi khusaysa. Sidaa daraaddeedna ilaa hadeerto ma muuqato ayaa layidhi. Afayeen u hadlay kooxda ayaa waxa uu sheegay in ay xogtu intan oo dhan ay ku eg tahay. Qoysku waxay gebi ahaanba hadeerto ay eegayaan ayaa layidhi gebi ahaanba waxyaalaha u furan marka ay noqoto galaangalka dhinaca daweynta ee madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka. Haddaba bal aynu fiirino madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weli ilaa iyo hadeerta calaamadaha lagu arkay. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayeen in dhowr calaamadood oo muujinaya in xanuunka kaankaradu uu weerar culus uu yahay, isla markaana ay jiraan qanji bararo kasoo ifbaxay iyo calaamado kale oo dhammaantood lagu arkay jirkiisa, haddana waxa ay dhakhaatiirtu ay ka rajo qabaan inay 82 jirka lagu tuntuunsado badbaadadiisa. Goobta lagu daweyn doono iyo heerka dhakhaatiirta ka qaybgeli doonta saacadaha soo socda iyo maalmaha dhow ayaa la ogaa doonaa, maadaama uu nin dalka horey usoo xukumay uu yahay. Maraykanku waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah haddii qofku uu mas'uuliyad weyn oo waddankaas soo qabtay, gaar ahaan mas'uuliyadaha gaadhsan heer madaxtooyo, iyo haddii uu madaxweyne yahay, intaba waxaa la shaaciyaa ilaa xad inta la awoodo ee xogta caafimaadkiisa marka ay wax kusoo kordhaan. Waana dhaqan soo jireen ah oo Maraykanka laga bartay, islamarkaana Maraykanku caan ku ahaa waayadii u dambeeyey. Haddaba bal aynu fiirino taariikhda Joe Biden iyo waxyaalaha lagu xasuusto. Joe Biden waxaa la aaminsan yahay inuu siyaasadda dalka Maraykanka uu soo galay toddobaatanaadkii. Waxa uu soo maray heerar kala duwan. Joseph Robinette Biden Jr. magaalada Scranton ee gobolka Pennsylvania ayuu ku dhashay bishii November 20-keedii sanadka 1942-dii.
Waa siyaasi Amerikaana, waana madaxweynihii 47aad ee qarannimada dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa madaxweyne sanadkii 2021 ilaa 2025 bishii January intiisan u wareejin. Waxaa loo arki karay inuu yahay nin aad iyo aad mas-uuliyado kala duwan usoo qabtay, waana madaxweyne ku-xigeenkii sanadihii 2009-kii ilaa 2017-kii xilligii madaxweyne Barack Obama. Sidoo kalena waxa uu matalayay gobolka Delaware ee dalka Maraykanka tan iyo sanadka 1973-dii ilaa iyo 2009-kii. Senator ka mid senataradii ugu taariikhda dheeraa ee dalka ayuuna noqday. Aqalka Senate-ka ayuuna kusoo biray sanadka 1973-dii oo uga barmoosay xilka madaxweyne ku-xigeenka 2009-kii. Magaalada Scranton ee gobolka Pennsylvania markii uu ku dhashay, wuxuu u guuray ama qoyskiisu ay aadeen Delaware, halkaana wuxuu ku dhameeyey jaamacadda, isagoo galay jaamacadda loo yaqaana Syracuse University College of Law. Waxaana loo arkaa mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee caanka ku ah dalka Maraykanka inay ka mid tahay. Waa jaamacad ay dadka Soomaalidu aadka u yaqaanaan ee ka soo baxay ay ka mid ahaayeen laba nin oo Soomaaliyeed oo labadooda xilo sare ka soo qabtay dalka Soomaaliya, oo kale ahaa, Alla labadooda ha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh iyo Ismaaciil Hurre Buuba, oo labadooda midkoodna uu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, midna uu noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Ninkani waxa uu ka mid yahay guddigii, wuxuu ka mid ahaa guddiyadii culcuslaa ee aqalka Senate-ka, wuxuuna galay laba guddi oo muhiim ahaa oo kale ahaa aqalada Senate-ka qaybta u qaabilsan guddiga loo yaqaano garsoorka iyo guddiga xiriirka caalamiga ee la yidhaahdo the Foreign Relations Committee. Waxaa la aaminsan yahay in uu si aad u xoogan uga shaqeeyey siyaasado waaweyn, waxaana ka mid ahaa siyaasadaha uu riixay laakiin uu ku guuldaraystay siyaasadii iyo codadkii loo yaqaanay the Violent Crime Control and the Law Enforcement Act, inkastoo arrimaha qaarkood uu ku guuleystay, qaarna uusan ku guuleysan. Sidoo kalena waxa uu u codeeyey inta badan labadii dagaal ee dalka Maraykanka ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kale inuu ka qayb ahaa kii saddexaad ee dagaal ee Maraykanka uu galo. Waxaa la yidhahdaa waxaa marka lagu daro xataa dagaalkii Vietnam ee 1975-tii bilowday, dagaalkii Khaliijka ee koowaad ee 1990-kii, dagaalkii Afghanistan ee 2002-dii, dagaalkii dame ee Khaliijka 2003-dii iyo xataa dagaalkii Qase, intaba goobjooga ayuu ahaa. Dadka aadka u maagaa waxay ku tilmaamaan inuu weligiiba dhinaca dagaalka xigay. Waxaana la sheegay in dagaalkii Ciraaq ee ugu dambeeyey loona arko inuu qadafyadii ugu waaweynaa ee Maraykanka uu kala ahaa uu codeeyey. Biden waxa uu ku calaamadaysan yahay haddeerto in xilligii uu xilka hayay uu dhacay dagaalkii iyo weerarkii Octoobar ee ururka Xamaas ay ku qaadeen dhulka markaasi Israa'iil ay haysato, taasoo ka dhalatay kadibna jawaab celintii kululeed ee Israa'iil ka timid. Waxaa lagu tilmaamay nin ku guuldaraystay 15 bilood oo uu dagaalkaasi soconayay inuu urur bixi waayey. Dadka dhaliila waxay sheegeen inuusan marnaba daacad ka noqon inuu dagaalka dhameeyo. Dadka laakiinse u khayrmeedhaa waxay dhahaan isaga wax badan gacanta uguma jirin oo maalmihii xaaladiisu ay adkeed ayay ahayd. Isku soo wada duuduuba, Joe Biden waxaa hadeerto ay xaaladiisa caafimaad ay saaran tahay calaamad su'aal. Inkastoo qof walba maalinta uu dhimanayo ay tahay go'aan ka yimaada kor, haddana si kastaba ha noqotee Joe Biden waxa uu aad looga haystaa ama uu haystaa warbaahinta caalamka oo dhan, waxaana loo arkaa marba marka ka dambaysa oo markaasi la yaabne. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in Joe Biden uu lahaa wanaagyo dhowra oo ahayd inuu inta badan u hiili jiray dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan madowga, haddana taasi waxay qayootay markii uu talada wareejiyey isagoo dhiigga dadka reer Falastiin ay qulqulayaan, islamarkaana xaaladiisu ay ahayd mid aad u qirqira. Xabad joojintii ugu dambeysay ee uu ducduucay ee nafya maalba uu daba dhigay, uu duldhigay, xataa waxaa ku qabsaday oo qaatay doorka